Qaar baa moodaya inay Najma Nashaad ayagu ka khayr badan yihiin. Maya, imika miyaanay xijaabnayn? Maasha Allah, caaway khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Waa gabadh yar oo qurux badan Najma Nashaad. Ilaahay tii quruxdeeda ku janno tagtay xijaabatay Ilaahay ka yar. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hablaha inoo soo wada hadeeyo. Way hadaysan yihiin, way tukadaan, waa dad wanaagsan fanaaniintu. Inta yare ka dhimanna Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay ha ugu daro. Imisaa dad yacni markay heesahooga ay dhegaystaan ay ku raaxaystaan, soo maaha? Ilaahay mid Qur-aanka inoogu raaxaysa Ilaahay inooga yara hablaha.
Khatimada kheyr ha noogu wada khatimo, toobadeennana Ilaahay naga wada aqbalo. Inama alacmaalu biniyaad baa hore Qur-aanka ku jirtay. Annagu niyadeyda waxa ku jira Ilaahay unbaa og. Mar kastaba waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay khaatimada kheyr noogu khatimo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay muxaadarada.
Qaar baa moodaya inay Najma Nashaad ayagu ka khayr badan yihiin. Maya, imika miyaanay xijaabnayn? Maasha Allah, caaway khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Waa gabadh yar oo qurux badan Najma Nashaad. Ilaahay tii quruxdeeda ku janno tagtay xijaabatay Ilaahay ka yar. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hablaha inoo soo wada hadeeyo. Way hadaysan yihiin, way tukadaan, waa dad wanaagsan fanaaniintu. Inta yare ka dhimanna Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay ha ugu daro. Imisaa dad yacni markay heesahooga ay dhegaystaan ay ku raaxaystaan, soo maaha? Ilaahay mid Qur-aanka inoogu raaxaysa Ilaahay inooga yara hablaha.